Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal Xog 360 oo aad kala socotaan akhbaaraadka caalamka kuwa ugu doorkaroon. Haddaba dhegeystayaal, qodobadeenna caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa duqa magaalada Dahraan oo sheegay in dibadbaxyo xalay ka dhacay magaalada ay geysteen khasaare kala duwan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyana bilowday in ay xadido ardaydeeda u safraysa jaamacadaha Ingiriiska. Turkiga oo isna doonaya inuu ku biiro isbahaysiga difaaca ee u dhexeeya Sacuudi iyo Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena habeenimo ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale. Duqa magaalada Dahraan ayaa sheegay in banaanbaxyo rabshado wato oo xalay ka dhacay magaalada lagu gubay 42 bas iyo gaadiidka dadweynaha oo ay ku jiraan ambalaasta, sidoo kalena la burburiyey 10 xarun oo dowladeed iyo 24 guri oo shacab ah. Duqa ayaa tilmaamay in dhacdadani ay muujinayso heerka qalalaase iyo burburka ee xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Dahraan, isagoo xusay in baaritaano weli ay socdaan si loo ogaado cidda ka dambeysay iyo baaxadda khasaaraha guud. Dhanka Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay xadido ardaydeeda u socda waxbarashada jaamacadaha Ingiriiska kadib warbixin ay daabacday The Times oo sheegtay in qaar ka mid ah ardayda Imaaraadka ay Ingiriiska kala soo laabtaan fikirka la xiriira Ikhwaan al-Muslimiin. Dhanka kale, Turkiga ayaa muujiyey rabitaan ah inuu ku biiro isbahaysiga difaaca ee u dhexeeya Sacuudiga Bakistan, kaasoo dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah dalalkaasi ay ka dhigan tahay weerar lagu qaaday dhammaan. Tallaabadani ayaa si weyn ugu eg mabda'a difaaca ee mabaadi'da difaac wadareedka isbahaysiga NATO, sida ay warisay warbaahinta. Haddaba haddii aynu falanqeyn kooban ka bixinno dhacdooyinka ka dhacay Dahraan ayaa muujinaya cadaadis siyaasadeed iyo caro bulsheed uu kusii xoogeysanaya gudaha Iiraan. Gubista hantida dadweynaha iyo tangaarka ah waxay tilmaamaysaa in banaanbaxyadu ka gudbeen heer cabasho ay u gudbeen heer qalalaase amni, taasoo halis ku ah xasiloonida magaalada iyo kalsoonida dowladda Iiraan. Dhacdadani ma aha oo keliya banaanbax caadi ah, balse waxay astaan u tahay qalalaase siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulshe oo isbiirsaday. Gubista basaska, ambalaasyada iyo xarumaha dowladda waxay muujinayaan in carada shacabku ay gaartay heer ay beegsadaan astaanta dowladnimo. Tani waxay halis gelinaysaa sumcadda xukuumadda Iiraan iyo awoodda xakameynta amniga. Sidoo kale, dhacdooyinkani waxay siin karaan dowladda marmarsiyo ay ku adkeyso cadaadiska amniga iyo xadidaadda xorriyadaha, taas oo sii hurin karto carad hor leh. Xayiraadda ardayda Imaaraadka ee Ingiriiska. Go'aankani waxa uu ka turjumayaa walaac amni iyo mid fikir oo ay Imaaraadku ka qabaan saameynta fikirro siyaasadeed oo dibadda laga soo qaato. Sidoo kale waxa uu muujinayaa sida waxbarashadu u noqotay meel lagu tartamo saameynta fikirka iyo siyaasadda oo ka baxsan manhajka waxbarasho oo keliya. Go'aankan waxa uu muujinayaa in Imaaraadka uu arko waxbarashada dibadda arrin amni ee qaran iyo inaysan ahayn mid tacliin ku saabsan oo keliya. Cabashada laga qabo fikradaha Ikhwaan Muslimiin waxay ka turjumaysaa dagaal fikireed oo u dhexeeya dowladaha Carabta qaarkood iyo dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah. Arrintan waxay sidoo kale dhaawici kartaa xorriyadda fikirka ardayda, waxayna muujinaysaa sida dowladdu u doonayso inay xakameeyaan maskaxda iyo aragtida jiilka cusub, xitaa marka ay dibadda wax ku baranayaan. Ku biirista Turkiga ee isbahaysiga Sacuudiga iyo Bakistan. Tani qodobkani waxa uu muujinayaa isbeddel istiraatiiji ah oo Turkiga ku raadinayo ballaarinta doorkiisa amni ee dunida Islaamka. Isbahaysiga noocan ah wuxuu xoojin karaa isku tiirsanaanta difaaca ee dalalka Muslimka ah, balse sidoo kale wuxuu kordhin karaa xasaasiyadda juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Rabitaanka Turkiga ee ku biirista isbahaysigan waxa uu muujinayaa in Turkigu uu raadinayo door hogaamineed iyo mid amni oo uu ku yeesho dunida Islaamka, gaar ahaan marka uu daciif yahay kalsoonida nidaamka caalamiga ah ee reer galbeedka. Isbahaysiga noocan ah wuxuu abuuri karaa miisaan cusub oo awood ah.
kana hortagi karaa hanjabaadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale keeni karaa xasarado cusub, maadaama dalal kale sida Iiraan ama quwadaha waaweyn ay u arki karaan khatar toos ah. Gunta iyo gunaanadka, saddexdani qodob waxay muujinayaan in dunida u dhaqaaqayso xilli ay dowladuhu mudnaanta siiyaan amniga, xakamaynta fikirka iyo isbahaysiga difaaca, halka rabitaanka shacabka iyo xorriyadaha shakhsiga ahina ay noqdeen kuwa si adag loo maareeyo ama loo caburiyo. Dhegeystayaal, qodobadeena caawa halkaas ayay nagu egyihiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.